Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad fiicantihiin. Annagana alxamdulilah inta aad nala jeceshiin. Asxaabay, sheeko yaroo gaaban ayaan idiin sidaa sidaad horay iiga barateen, balse xikmad ayaa ku duugan sheekooyinka aan mataqaana idiin soo gudbiyo. Dabcan sheekadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Wiil iyo gabar isqaba ayaa maqaayad tagay. Maqaayadda marka ay tageen waa ay fadhiisteen. Alaaba maqaayadaha marka la tago, hadda waitress baa kuu imaanaya ama dadka mataqaana meeshaas ka shaqeeyo oo mataqaana kabalyeeriga ah, si ay ku weydiiyaan cuntada aad dalbanayso. Ilaahay amarkiis, qofkaas kabalyeeriga ah waxay noqotay qof dumar ah. Waa ay weydiisay, waxay tiri: "Haye, soo dhawaada, maqaayadda kusoo dhawaada, maxaa idin keenaa oo aada u baahantiin?" Marka waxay dhaheen: "Natusay cuntooyinka aad haysaan." Way tustay. Inay dalbadaan waa marka la rabi lahaa, marka ma aysan dhicin. Gabadhii iyo wiilkii isla socday, gabadhii ayaa waxa ay tiri: "Iyagu wax ninka mataqaanaa meeshaan maamulaha ka ah." Gabadhii marka ahayd mataqaanaa kabalyeeriga waa ay yaabtay. Waxay tiri: "Maxaa dhacayna? Ma dhib miyaa jiro?" Markaas waxay tiri: "Maya, dhib ma jiro, laakiin isagaan rabaa inaan la hadlo." Gabadhi way naxda. Waa dareemi kartaa qof shaqaale ah marka lagu dhaho qofka maamulka meeshaan ka ahaa u yar, waxaa isleedahay: "Tolow ma adiga wax qalad ah sameeyey?" Gabadhi iyadoo yaaban ayay tagtay ninkii maamulaha ka ahaa maqaayadda ayay wacday. Waxay tiri: "Qolada miiskaas nambarkaas ah fadhido yaa mataqaanaa kuu baahan, ina mari." Waa uu soo raacay, waa uu yimid. Markaas wuxuu dhahay: "Haye, soo dhawaada, maqaayadda kusoo dhawaada, waad ii yeerteen, maxaa dhib ahuu jiro?" Marka gabadhii yaa waxa ay tiri, yacni waxaa waye gabadhii wiilka isla socday, gabadhii ayaa waxa ay tiri: "Maxay tahay qoftaan idiin ah mataqaanaa kabalyeeriga? Dhagaha waxay ku sidataa earphone, waxay dhegeysanaysaa dabcan heese iyo waxaas. Marka ixtiraam darro waa inaa noo soo dirtaan qof shaqadiisa aanan kasoo bixi karin oo mataqaanaa wax dhegeysanayo oo xitaa waxaan u sheegayna xitaa aanan maqlaynin." Ninkii maamulaha ahaa wuu dhegeystay. Wuxuu ku dhahay: "Horta waa ka xumahay inaad sidaas aad dareento, laakiin," wuxuu dhahay, "aan ku xusuusiyo gabadhan," wuxuu yiri, "dhagaha earphoneka ay ku sidato ma aha earphone ee waa sameecad, sababtay gabadhan waxaa ku culus maqalka ayaa ku culus, marka wax ma maqli karto. That's why ay u xiran tahay sameecaddan, sababtay haddii ay iska bixiso adigan xitaa kuma maqli karto." Marka gabadhi markii saas lagu yiri, bedelkay shib dhihi lahayd, iga raali noqo ay dhihi lahayd, ma aysan dhihin. Way sii buuqday oo waxay tiri: "Maya, saas sababtaas maxay tahay? Macnaha hadda daalaciisii raacanaysa, macnaha hadda rabtaan inaan gabadhan mataqaana aan dhaho waa raalli aho aan dhaho." Ninkeeda marka meeshuu fadhiyaa waa yaaban. Markaas waxay tirahdaa: "Waxaaba idin geynaa maxkamad camal, ninkaygana ujeedaan qareen waayo." Wiilku naftarkiisa waa yaaban yahay. Bas ninka wuxuu ku dhahay maamulaha: "Walaali, waa ka xumahay, aniga mataqaanaa waxaa sheegaysidna ma aqaano, waxbaad weydiisay, waxaan ku weydiiyey, waxay weydiisana waa kuu sheegay. Gabadhan waxay xiran tahay ma aha earphone, sameecad waayo, waa qof dhagaha ka culus." Marka ninkeedii ayaa istaagay. Wuxuu dhahay: "Waa ada daran tahay, orod guriga sii aad," u dhahay, "anaa kaa daba imaanaya." Midda kale uu dhahay: "Aniga qareen ma ihi," uu dhahay, "qareen ma ihi ee adiga orod guriga tag." Buuqii sii bas. Wuxuu dhahay: "Soco, mataqaanaa guriga tag." Markay tagtay wuxuu dhahay: "Cuntaha la ii keena." Ninka cuntada ayaa loo keenay. Gabadhi ayuu maslaxeeyey marka oo mataqaanaa ahayd kabalyeeriga. Wuxuu yiri: "Waa ka xumahay sidii xaaskayga kuula dhaqantay, ka raali noqo. Annaga," wuxuu yiri, "waagi hore waxba ma aanan haysan," buu yiri. "Aniga waxaan ahaa," yiri, "xisaabyo ayaan waxaan ka ahaa," buu yiri, "dukaan. Iyadana sidoo kale shaqo yar oo aan saa u buurnayn bay haysatay oo lacag badnayn. Laakiin," wuxuu yiri, "Ilaahay amarkiis waa dhex ayaa inoo kala kacday oo waxbaan ku guuleysanay. Wixii aan ku guuleysanay baan lacag aad u tiro badan ka helnay. Saas ayaan hadda marka maalqabeen aan ku nahay. Marka naga raali noqo, waxaana adig ku jirtid oo dhan anaga laftirkeena waan soo marnay, marka naga raali noqo," yiri. Ninkii wuu baxay. Marka arrinta meeshaan xigmadda sheekadan ku jirto waxaa mararka qaar badanaa waxaa dhacda qofka in aan mataqaanaa sida uu yahay aan ku qiyaasno. Tusaale ahaan, waxaa arkaysaa qofkan inuu mataqaanaa tusaale ahaan oo kale uu wax sameeyey ama wax ma samaynin oo kale korkiisa, yacni waanu aragtay keliya go-aan ayaa ka gaaraysa. Waxaa leedahay hebel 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 saan waaye ayaa leedahay. Ama mararka qaar waxaa dhici karta qofka adigoona baranin wuxuu yahay already in aad tiraahdo qofkan waa saas iyo saas. Tusaale ahaan, tusaalaha ugu yaran soo qaadanaya waxaa meeqa mar ayay kugu dhacday ama ani igu dhacday ama adig kugu dhacday qof aynan garanaynin inuu laga sheekeeyey? Qofka kor waan ka garanaynaa, laakiin later on aan dhahno, hadduu qof kalena weydiiyo qofkaas saas saas hadduu dhaho qofka oo aan dhahno: "Maya, qofkaas waa xun yahay, aad iyo aad u xun yahay." Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa qof markuu ku weydiiyo ku dhaho qofkan waa xun yahay ayaa leedahay, laakiin adima la kulantay, saaxiibo maatiin, ma istaqanin? Waxaa leedahay: "Maya, hebel baa ii sheegay camal ama saas ayaa la yiri." Marka waxaan ula jeedaa, mararka qaar waxaa dhacda qofka in aan ku qiimeyno marka aan aragno xilligaas aan aragno sida uu yahay. Marka waxaa wanaagsan qofka marka hore inaan baranno waxa uu yahay, wax walbana inta aynan dhihin ka hor in aan ka fiirsano. Sababtoo gabadhaas waxaa ku filnayd keliya haddayba dhibsanaysa gabadhan inay ku aragtay wax u eg earphone In ay weydiiso keliya oo ay dhahdo, "Abaa, waxa kugu jira earphone miya?" Haddii kalena shaqadeedaba ma aha, wax ka galayba ma aha inay kasii socoto, sababto gabadhan way u imaada, dalab ayay cunto ka qaadi rabtay, intaas bayba ahaydba arrinta. Marka intaas inay la gaarta mayn. Marka mararka qaar waxaa fiican qofka in aan fiirino shaqsiyadiisa iyo waxa uu yahay iyo in aan qiimeyno ee aanan ku degdegin qofka durbaba inaan wax ka sheegno ama durbaba aan rabno shaqooyinkiisa iyo wuxuu haystay inaan ka hadlayno. Marka asxaabay, waxaan rajeynayaa cashar yar oo kooban oo xikmad ah inaan meeshaan ka barano, because way nagu dhacdaa arrimahan oo kale in badan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa mar kale iyo barnaamij kale ayaynu hadduu Eebaydna dib ugu kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.